Waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyadeeyo geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Farxaan Qaroole, taliyihii ciidanka booliska. Meeshaas waxaa ku baxay xibin qarannimadii Soomaaliya ka mid ah ayaa halkaa ku baxday. Waa muruq galay qarankii Soomaaliyeed, qof muhiim ahay oo lafdhabar ahay oo magaalada Muqdisho amnigeeda dadka fariisiyey ka mid ah ayaa maanta naga baxay. Waxaanan hubaa 100% dadka Soomaaliyeed inay u darsan doonaan ninkaas halyeyga. Qalbiyadanada ayuu baaqi kusii ahaan doonaa, manaan hilmaami doonno. Intaanan barnaamijka iga gudagelin, waxaan si walaaltinimo leh oo soomaalinimo leh oo wadaniyad leh kaaga codsanayaa walaalkanna inaad Ilaahay uga barisid inuu Ilaahay jannadii geeyo. Maalin khayrahu dhintay asagoo qaranka u shaqaynayo uu shahiiday. Intaanan barnaamijka iga gudagelin, waxaan si soomaalinimo leh oo muslimnimo leh oo wadaniyad leh kaaga codsanayaa marxuumka inaan hal mar u wada ducayno dhammaantanna, oon Ilaahay uga barino inuu Ilaahay jannadii geeyo. Kolley waa shahiid, maalin khayr qabtana waa dhintay, qaranka isagoo u shaqaynayana waa dhintay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan ood iga daawanaysid, walaalkayga Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa gacmaha kor u taagtaan, hal mar aan u wada ducayno. Taa haddaan ka gudbo, shalay waxaa la dilay nin nabadoon ahaa, Nabadoon Cilmi, nin nabadoon ahay oo lafdhabar u ahay dadkii macaawisleydahay ayaa shalay la dilay. Maantana waxaa la dilay sargaal. Anigu hal mid baan isweydiiyaa: dadka Gaalkacyo ilaa Muqdisho inta u dhexaysa deggan ee tirada intaa la eg qaba ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre in la rido dadkii horseeda yahay oo la'aantood dowladda Maxamed Siyaad Barre aan laga ray lahayn, caqli mala miya? Al-Shabaab inay ku dhex nuuxnuuxsadaan oo kooda dhaqaaqaba oo nuuxnuuxsadaba ay gawn ka siiyaan, ma raalli bay ka yihiin? Shalay wuxuu ahay Galaal buu ahay, waxaa ku xigay Cabdisaaq Africo, waxaa ku xigay jenaraalkan baa ku xigay. Inta siyaasiyiina ee caaqiliina ee indhihii bulshada meeshaa degta ahayd ee ku dhimatayuna xisaab ma leh. Haddana saasoy tahay, iyagiibaa qabiil isku sii haysta. Caqligoodu ma fadhiyaa? Intii Soomaalida kala tashanaysay oo maamullo samaysanaysay oo ciyaalkooda ay waxbarashada u diyaarinayso, jaamacadaha dhisanaysa iyo iskuullada, oo ninka la yidhaahdo ay boolis iyo ciidan iyo amni samaysanayeen, Soomaalida kalean ka hadlayaa, iyagu intay jireen? Miyay jiijiifeen? Maxay ku mashquulsanaayeen? Haddii aad igu dhaantid waxay ku maqnaayeen, halka hoose igu soo qor. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin wadaniyaal bay ahaayeen oo calanka Soomaaliya ayay kor u haayeen, waxay diidanaayeen Soomaaliyu inay kala gogo'do ayay diidanaayeen baa dadka qaar ku doodayaan. Anigu kuwaa laakiin ma raacsani. Adduunka amniga wax ka muhiimsan ma leh. Amni markii la helo ayaa qaran la heli karaa. Hadda waqti xaadirkan Soomaaliyana dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka degi laadahay waa intaas. Daan runta idiin sheego, war annagu haddaynu nahay dadka intaa dagaaho, maanaan caqliganagu uusan shaqayn. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Dadkanagaa halkaa dagaaho annagu waxba iskuma ogolin. Keenna maantay madaxa soo qaadaa, waxaynu jecelna madaxa inaan ku dhufanno, halka Soomaalida kale iyagu kooda doqonkaa ay dooni u yaqaanaan jenaraal iyo dictoor iyo hebelkaa u yaqaanaan, oo ninka ugu caqliga badan ou yahay markaad isla joogtaan. Laakiin markay labadoodu isla joogaan, dee runta uu sheegaya wuxuu leeyahay hebelow dee saabasaabata. Laakiin markaan aniga iyo isaga iyo midkaa doqonkaa isla joogno, wuxuu leeyahay ninkan waa haliyey, waa ii faaninaya. War annagu markaynu wax isku oggolaanno ayaynu wax noqon karnaa. Maantay Al-Shabaab inay nagu dhex noolaadaan dhowr iyo toban sano, dhowr iyo tobankaa sanana halkii ninoo dhaqaaqa ay gam ka siiyaan, halkii ninoo dhaqaaqa haddaan kuu tiriyo calooshaa ku rugmanaysa. Inta haldoor ee halkaa ku dhimatay ee nimanka afduubka ku dileen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kow iyo laba haddaan kuu idhaahdo, wadnaha iyo calooshaa ku rugmanaysa. Halka dadka kale oo adigaa saaggaa ah oo soomaalinimada kula sheegta intaas haldoorkooda u badbaadayey, adiga kaada ayaa la ugaarsanayay. Dhiiggaadu hal mar ma dhaqaaqaya xitaa. Wakhti xaadirkan baa waxaad ku kala qaybsan tihiin inaad Al-Shabaab u midowdaan. Waa hadda maantay, maantadaanaad ku kala qaybsan tihiin. War caqligu ha shaqeeyo. War Soomaali baana daawanaysa.
Soomaali baa wax nala leh. Annagu markaynu is oggolaanno ayaynu Soomaali wax u oggolaa karnaa. Hal meel gaaban baa kaaga soo qabanayaa. Beesha mar waliba afka ku dhufata magaalada Muqdisho inay leeyihiin. Shalay markii dowladdii dowladdan ka horreysay la macaaradayey oo Badbaado Qaran lala baxayey, ciidamada ugu tirada badan ee furmaha ka soo baxay ayaga ayaa iska lahaa. Ciidamadii maanta hagee jiraan marka waayahe? Aawa ciidamadii shalay dowlad lagula dagaalamayo Soomaaliyeedoo dhisan la doonaya in lagu dumiyo? Agey aadeen Al-Shabaab markay maqleen? Luuqay kala galeen miya? Wallaahi waxaan hubaa maantay Al-Shabaab haddii qabiil uu noqon lahaa oo la dhihi lahaa qabiil hebel baa meeshaa jooga, inay weerar soo qaadi lahaayeenan hubaa. Waa qaabdarrada iyo cuqdiga iyo ninka la yidhaha si xun wax u eegga dadka halkaa daga haysta ayay ka mid tahay. Annagu waxaynu doonaynaa haddaynu dadkii dhallinyarada ahaan nahay arrinkan in laga gudbo. Soomaalidu waxa ay la dhutinaysaa maantay oo Soomaalidii kale la dhutinaysaahu waa innaga weeyaan. Maantay Somaliland waa maamul amnigiisa samaystay, wuxuu sugayaa Soomaaliyada kale intay israacdo. Puntland waa maamul amnigiisa samaystay, wuxuu sugayaa Soomaaliyada kale intay israacdo. Dhib iyo rafaad kama jiro, system dowladeed baa ka jira, ciidamou leeyahay, canshuur baa laga qaadaa, horumarin baa ka socota, isbitaallow leeyahay, wax waliba oo ninka la yidhahdo bulshada nolosheedii ka mid ahaa way samaysteen. Waxay sugayaan marka intaa kale intay isi soo raacdo. Dadka la sugayaa markayay yihiin waa dadka Gaalkacyo ilaa Xamar inta udhexaysa degan. Soomaalidii kale xitaa dhib bay nagu qabaan, waa daaleen siday noo sugayeen oo isku lahaayeen war dadkaasu amay nuuxnuuxsadaan, xitaa waa daaleen. Caasimaddii ku darsoo ayagaa ku fadhiya, dadka intaa dega caasimaddii ku fadhiya. Haddii ay la yidhahdo war caasimadda waanu isla leenahay oo amnigaani kala dhigaynaa oo waanu kala shaqaynaynaa, unukaa iskaleha la leeyahay. Caasimaddan unukaa iskale, heblaaye aad, caasimad heblaaye aad. War caasimad heblaaye ninkaa nabadow ka soo dhigay, dowlad buu u sameeyey, maamul buu u sameeyey, wuxuu doonayaa adiga inuu ku caawiyo. Haddana waxaad leedahay unukaa iskale. Waayo wuuba kuu daayey isagoo kaala dhexayso caasimaddii ummaddii Soomaaliyeed aheed uu unukaa iskale kuugu daayey. Wuxuu ku yidhi bal waayo system dowlad u samee. Adigiibaa saan iskugu dhex qarxinaya, haldoorkaadiibaad ku dilaysaa. Annaga marka Soomaalida kale maanta inay nacaayaan xaq ma u leeyihiin? Dadka intaa dagaal la hadlaya, anugu qabiil afka ku dhufan maa, dadka intaa Gaalkacyo Muqdisho inta u dhexaysa dega ayaa la hadlayaa. Qofka Soomaaliga ah maanta miidiya inta soo fadhiista nacaayo xaq ma uu leeyahay? Waryaada, maanta caadi baan inkugu gardhiganayaa. Xaq ma uu leeyahay qofka miidiya maanta inta soo fadhiista, wiilka Garowa ku dhashay maanta hadduu miidiya inta soo fadhiista oo ku yidhaahdo adeer aniga ninka la yidhaha Al-Shabaab ima qarxiyo, gabdhahayga AMISOM ma kufsadaan, ninka la yidhaha ciidama shisheeye ma ilaaliyaan, hadduu ku yidhaahdo miyaad xanaaqaysaa? Xaqa uu leeyahay dee inta uu kuu sheegaba waa run. AMISOM gabdhihiisa ma kufsadaan. Maantay magaalada Muqdisho ciidamada AMISOMoo joogo waan dadka Soomaaliyeed ogeyne, dee bulshadii bay ka mid noqdeen, gabdhihii bay kufsanayaan, xoogayaan, ninka la yidhaahdo xitaa ninka lacag ku shaxaadayaan, ninka way dhib bay ku hayaan. Al-Shabaabkii baa qarxinaya oo 2 bilood haddii magaaladaas qarax moogaado, bisha saddexaad waa ka dhacaa. Ugu yaraan maalinta la yidhahdo dadkuma dhimanna, 10 qofaa ku dhinta. Ninka marka Garow ku dhasha hadduu ku yidhaahdo war aniga haldoorkooda iga dacaday u seexdaan, cabsila'aan bay seexdaan, lama dilo, nabad bay ku seexdaan. Adiga laakiin kaada aan la diline qaraxa ka badbaada, wadnaha ayaa istaagay sow dhugta ugu hayo oo uu isku leeyahay talow ma berri baa lagu qarxi doonaa mase saa dambe. Ninka hadduu saa ku yidhaa ma xumaataa u qaadanaysaa? Xumaata maahan, waa runtiis. Anaa hadda ku dhahaya, haddan ku leeyahay, cawaan bay tihiin adunkuna, waxba iskuma ogolidin, Soomaalina waxba uma ogolidin, inay dhaqaaqdo ma rabtiin. Anigu hadde xumaan kama wado, ceebta ayaan sheegayaa. Anigu inta badan wax ma ammaano, ammaanta bahasha la yidhaah xaggaan iska dhigay, dhaliil baan sheegaa. Dadka aan sheegaya anugu waan ka tirsanaa, ka mid baan ahay, Ilaahay baa iga dhaliyey oo qabiilka in la isku garto ayaa diintu qabtaa, in xumaatada loo adeegsadaa la diidan yahay. Ilaahay baa dadkaa iga dhaliyey.
Inaan marka runta u sheego si ay wax u wadaan waan dhaliilsanahaye, xaq baanu leeyahay. Waa intaasoo isgartaan. Waana run, kalaam beena haddaan sheego afku qoortahay maro. Hal kalaam oo beena haddaan sheego afku dhan kale ii jeesto. Waryaa, ma been baa? Soomaalida kale maamulay samaysteen. Intay maamulo samaysanayeen oo Garowe iyo Boosaaso isku furneed, annagaan ku hadlaysaa, adiga iyo aniga, ninka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Muqdisho inta ka dhaxaysa isbaaraa noo taallay. Dadka annaga naga dhashay ayaan ku dhacaynay, islaamaha annaga naga dhashay ayaan guntiinooyinka ka furanaynay. Asaguna islaamihiisa iyo dadkiisu nabad bay ku gudbi jireen. Ma been baa waraa? Ma been baan isku sheegnaa? War inta waxa ka gudubno, intuu maamul samaysanayey annagu hogaamiye kooxeed baanu ku mashquulsanayn, waxaanu ku mashquulsanayn mooryaan baanu ku mashquulsanayn, maxaakiim baanu ku mashquulsanayn. Ilaa hadda waqti xaadirkan la joogo hal maamul oo maanta inta madaxa kor u qaada awoodla ma lihin. Been baan sheegaynaa? Horta ma beenaan isku sheegnaa? War buguxbuguxdii waxaas waa laga soo tegey. Haddaa dabaqabashaad maanta leedihiin. Maantay Al-Shabaab intaad iska xoraysaan, war dadka bili'aadanka ee Soomaaliya nala leh ee Soomaaliya nagala dhexayso aynu la tartanno, waxu oggolaanno. Annagu haddaan hagaagno, waxaan hubaa wallaahi inaana been kuu sheegin, dadka intaa dagaahu haddii Ilaahay maskaxdooda ku soo rido dowlad Soomaalida inay sameeyaan, cid ka xoog badano ma jirto. Waa badan yihiin, caqli waa leeyihiin, ninka la yidhaahdo wadaniyaal waa yihiin, laakiin bir baa ku jabsanoo ku qalloocan, mana toosi karaan. War bahashu, walaalayaalow, Soomaaliya wax nala leh. Walaalayaalow, annagu kaliganna waxba ma lihin. Qaran Soomaaliyeedaa jiro oo dad Soomaaliyeed nagala dhexeeya, way nala yaaban yihiin. Annagiibaa isqarxinayna, annagiibaa isbaara isku dhiganayna. Waryaa, been maan sheega anugu? Ninka la yidhaha Gurceel oon ku dhashay oo anugu xuduntaydu ku duugan tahay iyo ninka la yidhaha Beledweyne intuu dhaxaysa ayaan mukulaal madow u qaadanayay. Ninka la yidhaahdo Beledweyne iyo ninka la yidhaahdo Jawhar inta udhaxaysana mukulaal madow baan u wadanayay. Mukulaal madow ninka qofkii garanaya garanaya, anugu tafaasiir bixin maa. Mukulaal madow baan u wadanayay. Ka waran marka dhulkii aan u dhashay, ninka la yidhaahdo Soomaali ahaan aan u dhashay, qabiil ahaan aan u dhashay, haddii mukulaal madow dad iga sii yihiin, ka waran? Socee maaha. Intaas dadkan aan la tartamayno oo maanta aan rabno inaan iska celinno, oo rabno inaan la xisaabtanno, Soomaalinimo aan kula xisaabtanno, oo rabno inaan qabiilnimo kula xisaabtanno, intaas ayagoo gadacad bay u jiifeen, maamul bay samaysanayeen, magaalooyinkoodii dhisanayeen. Hadda waxaad rabtaa weliba adigoo qaab daran, weliba si qaab darana hadda wax rabtaa inaad kula tartantid si qaab daran. Dee markaan kuleeyahay si qaab daran, weli ma bislid, weli adigu waxba iskuma ogolid, diyaar ma tihid. Fiiri, dagaal baa hadda dhaqaaqay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Maxaa ku taagan? Maxaa midayla marka dadka intaa degan? Ii sheeg sababta ay u midoobi laayiin dadka intaa degan oo qaarna u dagaalamayaan, qaarna u daawanayaan. Sababta ma ii sheegi kartaa maantay qaar ayaga ka mid ay Al-Shabaab ula dagaalamayaan, qaarna ay u daawanayaan? Sababta qaar loo qarxinayo, qaarka kalena aysaba kala jeclayn, sababtaas adigu ma ii sheegi kartaa? Ma dhiig ma jira miyaa? Ma caqligaa foorara? Haggaa xisaabta ku qaldanta? War anigu dadkan waa la yaabaye, qof keliya information iga siiya dadkan waxa ka qaldan ma la heli karaa? Walaalkayga deegaankaa u dhashayow, hadalkayga xumaan ha u qaadan. Waan ogahay qabiil baa colosha ku buuxiyey. Positive-ka ma xisaabidid ee negative-ka bas ayaad xisaabisaa. War positive-kan ku weydiinayaaye, inta Puntland la dhisaayey hageed jirtay? Keliya inta iga jawaab. Puntland inta la dhisaayey, Somaliland, adigu hageed jirtay? Kow, inta dadkaasu nabadda samaysanayeen oo ciidan dhisanayeen oo dekada dhisanayeen oo laamiye dhisanayeen oo dowladnimo ku raaxaysanayeen, hageed jirta adigu? Gaalkacyo ilaa Boosaaso inta ka dhaxayda waa isku xiran yihiin, waxayna isku ogol yihiin system dowladeeda ka jiree. Intaasoo kilomitir, Gaalkacyo iyo Boosaaso 750 kilomitir isku jiraan. Saddex magaalo ayay kala bartaa Gaalkacyo: waa Hargeysa to Muqdisho, Gaalkacyo, ninka la yidhaahdo Boosaaso to Muqdisho kala bartaa. Markaad Gaalkacyo taagan tahay, Hargeysa 750 ay ku jirtaa, Xamar 750 ay ku jirtaa, Boosaasana 750 ay ku jirtaa. 750-kaas ninkaanu waa nabadow ka dhigay oo shimbiru kama haado.
Ah ka qofkuma dhex qaatee intuu intaa samaynayey oo laamiye u samaynayey oo isbitaalla u dhisayey oo iskuulla u dhisayey, adigu hageed jirtay? Intaas adiga waa lagu qarxinayay, intaas adigu qabiil baad isku dilaysay, intaas adigu ilmahaadu waxbarasho ma haysan, intaas islaantaadu waa umul raacanaysay. Ma gardaranahay mase waa saxanahay? Waxaan kuu sheegaa marka, ma saxbaa mase waa qalad? Adaan ku weydiiyey, sheekadaadaan ku hoos dhigay. Ugu dambayntii, ciil baa naf la ahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta meesha saa la iga saraaho dhiig yeelame. Waxa keliya oonan ka xanaaqsanahay dadkan siday arigii midba maalin la dilayo. Hadda weliba qofkii dhaqaaqay, kan ugu dhaqaaqay maantay Jenaraal Galaal, dadkii caaqiliinta ahay ee khibradda lahay, dowladdii la soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana maskaxu ay ku duugneed, ilaa Talyaanigii la soo shaqeeyey oo in laga reebo hostry ou ahay ayuu ka mid ahaa. Waad ogtiin soo ku dhintay. Walaalkay Cabdiraxmaan Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan, oo ninaynu saaxiibna aan ahayn, oo weliba aanu hal meel ninka la yidhaah hal tuulo aan ku wada dhalana yahay, siduu ku dhintay waad ogtihiin, markhaatiyaad ka tihiin. Been baan isku sheegaynaa? Wariyihii Afriko qaabku ku dhintay waad ogtihiin, qarax buu ku dhintay. Maantay ninkaa u jeedid ee ninka la yidhaahdo ahay ninka magaalada Muqdisho oo dhan laga fiirsanayey, ee huteelada markay qarax ka dhacaan asagu aan ku aamini jirin, askari intuu galo asagu geli jiray, inta oo wadna adeyg iyo geesinimo ka qabo, maantay waa taasa, waa la ugaarsaday. Odaygii ku dhiiraday inuu Macaawisley kiciyo, Al-Shabaab la dagaalamo, shalaa la dilay isagana. Maxaan sugnaa marka? Waayihi hebel kalaa la dilay, maan sugnaa? Hadda intaanan sheegina ciidan ka badan. Baashaan waxay ka soo bilaabatay ninkii Horn Africa iska lahay ee Cali Iimaan Sharmaa ka ahay. Ugu dambayntii, dadka deegaanadaa dega ee maanta aan la hadlayo baaq baan u jeedinayaa. Haddii aadan deegaanadaa degin, muuqaalkaygu kuma qusay, walaalkayga raalli ahaaw, Soomaalinimaa isku kaana keeni doonta. Laakiin maanta muuqaalkaygan wuxuu quseeyaa dadka Gaalkacyo ilaa Muqdisho inta u dhaxaysa dega ayaan muuqaalkan maanta ugu talagalay. Walaalkayga Soomaaliyeed kalow, baqbaqa naga fiirso, qaybta kuma dhiga, xitaa adigu shuqul kuma lihi. Dadkaas baan doonayaa ayagu inay ku garnaqsadaan. Ugu dambayntii marka, dadka deegaanadaas kale aan la hadlayaa, maantay fursadaad haysataan, weli fursad baad haysataan. Al-Shabaab aad isku daawanaysaan oo qaarna la dagaalamayo qaarna daawanayo, joojiya. Hal go'aan wada yeesha, nimankaa iska kiciya. Laba maamulaad saamiga Soomaaliya ku leedihiini, labadiinna maamul awood u yeesha. Waryaa Lafta Gareen, Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen Ilaahay u kiciyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lafta Gareen waa haliyay qaran. Xitaa ciidamada ay soo bandhigayaan markii hadda ay maalin dhoweed Al-Shabaab aan la dagaalamayna ay dhahayeen oo Sheekh Ilyaasi ay soo bandhigayeen iyo Taliye Shub iyo, markaad muuqaalkooda u jeedid ayaad bakanaxaysaaba, qaabkay u labisan yihiin, qaabkay u diyaarsan yihiin, ciidannimada ka muuqata aad ka naxaysaa. War maxaad la joogtaa adigu? Hal sargaal xitaa ma samaysatidi, maxaad adigu la joogtaa? Soomaalinimadan aad ku dheggan tahay dadka Soomaaliyeeda kula leh dhexda u dhig ee waxaad tiraa Soomaaliya waa naga dhaxaysay, taada adigu samayso. Walaalahaygu, dardaarankii ugu dambeeyey waxay iga tahay, war adinku wax isku ogolaada. Markaad adinku wax isku ogolaataan ayaad Soomaali kalena wax u ogolaa kartaan, ayaad Soomaali kale badbaadi kartaan, ayaad qaran Soomaaliyeed badbaadi kartaan. Laakiin inta adinku aad isjilaafaynaysaan oo maanta aadna adinku waxba isku ogolayn, ee maanta kiina wax leh oo kakale ka naxayo, meel gaari maysaan, Soomaaliyana la tartami maysaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo qarankaas Soomaaliyeed nala laheedna waa nugu daashay. Say noo sugayeen, say noo wacdaayeen, say wax walba noogu sheegayeen, waa daaleen, way iska aamuseen. Haddee xitaa maanta kooda inta soo fadhiista sidaan anigu wax kuugu sheegaya wax kuugu sheega, 2 wiig baad baraha bulshada ku caynaysaa. Hadda waxba kuu sheegay, runtaa qaraar walaal, runta ayaa qaraar. Anigu hadalladaydu maanta waa ku durdurayaan, sababta ay kuu durdurayaanna waa qaraar yihiin, waana run. Marka waxba yay ku durin, waa run intaan kuu sheegay walaal, waa run. Maantay adduunku waa la ilbaxay, dadku caqligay leeyihiin. Aynu ka baxno gumaysiga iyo jahliga iyo qaabdarrada intaasu sana aan ku jirnay. Laba maamuloo awood la samaysta.
Soomaaliya kale waxbaad u taraysaan markaas. Qarankii Soomaaliyeedna adinkoo unka dhismi la'yahay waa dhismayaa, sababtoo ah maanta haddii labadaa maamul la sameeyo, Garowe wax ku darsan karaan oo iyagu taagan. Markay Garowe iyo ninka la yidhaha Puntland oo kale ay maamul awood la samaystaan, qaar baa dhihi doona maamullo waa leenna. Warma beenaan isku sheegnaa? Wax aan tarabaqasho weeye. Maamullo maan leenna annagu? Wax dowladu iska gacmagacmaysayso, ciidan tayala aan lahayn, ayagu waxba isku ogolayn. Galmudugta ugu sokayseen anigu ka dhashay waxba isku ogolayn. Waa taas Qoorqoor la doonayo in xilka laga tuuro. Car waa kaas ayaa waa saxiixay leeyihin. War Somaliland mujeedaa waxay wada goosteen oo kor laga goostay qofka kasta inuu 2 sano ugu darsanto. Lala hadli maa, wuxuu rabaa sameeyo. Muuse Biixi hadda Somaliland waxa uu ku samaynaya madaxweyne ku sameeye male, haddana gambar gaaban ugu fadhiyaan 4tiisa sano labada ku darsada ha dhammaysto, kadib ha iska tago. Saas baa la doonayaa. Ha iga xanaaqin, laba maamul oo tayale ma haysatid. Waxa aad haysaa waa huhaa. Maamuladaa kale unbaad been u bootaynaysaa maahane, wax dhisan oo diyaarsan ma haysatid adeer. Been baan isku sheegaynaa, walaalayaalow. Marka si Soomaaliyana noogu nacfido, annaguna aan u nacfinno, ugu dambayntii aan samaysanno dowlad caadiya oo diyaarsan oo dadka Soomaaliyeed iyo annagaba waxna tarta. Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Muuqaalkaygan dadka deegaanadaa degan ayuu maanta quseeyaa. Haddii dadka deegaanadaa degan aad tahay, guwaabadeedan gaarsii. Laga yaaba inuu dhiigu dhaqaaqo, yaro xoogaa xanaaqo, diiro oo uu ficil galo. Muuqaalka sheergarayso iyaga u gaaro. Soomaali kale haddaad taadna daawanaysana, inta adiga laftirkaadu nagu caawi oo gaarsii, si bal dadkaasu qarankii Soomaaliyeed xitaa ay wax ugu darsadaan uun ilaa iyagaa ku fadhiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga bilow ilaa dhammaa haddaad daawanaysay, sheerta taaba.